Waxaan leenahay Sodma waa mahadsan tahay.
Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa degmada Jalalaqsi ka fulisay wejiga labaad ee mashruuca gargaarka ee loogu talagalay dadka nugul ee ay saameeyeen abaaraha. Mashruucan oo wejigiisii koowaad horey degmada looga hirgeliyay ayaa hadda galay wejigiisii labaad, iyadoo sidoo kale la filayo in la bilaabo wejiga saddexaad dhowaan. SODMA ayaa si nidaamsan u maamushay qaybinta gargaarka, iyada oo dadka xaqa u leh marka hore la diiwaan geliyay kadibna la xaqiijiyay kaararkooda si loo hubiyo in cunto iyo taageero kale ay si cadaalad ah u gaarto qoys walba.
Inta waxaa lagu hayaa dadkii raashinka xaq u lahay, boonooyinka lagu hayaa, kabacdina xaggay tagayaan, boonooyinka la siinayaa, kabacdina raashinka u tagayaan, meesha u yaalaan raashinkayna qaadanayaan duaa la yidhaahdo.
Wejigan labaad waxaa ka faa'iidaystay 2009 qoys, kuwaas oo u mahad celiyay SODMA iyo hay'adaha taageeray, iyagoo sheegay in gargaarka uu yimid xilli ay dadku u baahnaayeen. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jalalaqsi oo uu horkacayo guddoomiyaha degmada Jalalaqsi, guddoomiye ku-xigeenno iyo sidoo kale wakiilo ka socda hay'adda SODMA ayaa uga mahad celiyay hay'adda SODMA deeqdan ay soo gaarsiisay degmada Jalalaqsi.
Anigoo guddoomiyaha xaafadda Towfiiq ah, hay'adda SODMA 2 bilood ayay siisay maaragtay dadkii oo raashinka qaadanayay. Maasha Allah, hay'adda SODMA way mahadsan tahay. Waxaa kaloo codsanaynaa in dadkaas noogala soo daro inta hadda la dhiibi iyo in lamid ah. Dad badan oo qadsan oo daruufo ay ka muuqdaan way joogaan magaalada. Maaragtay dad badan oo qax ah ayaa yimid oo ka wada yimid tuulooyin badan oo maaragta degmada hoos yimaada, sida maaragtay Siibaay, sida Afcad iyo tuulooyinka kale oo maaragtay ileen Tarda wixii ka sokeeya tuulooyinkii dhan intay degmada ay hoos yimaadeen. 2009 qoysna maaragtay magaalada ma kafiso. Inta kaloo albaabka taagan oo maaragtay in wax la siiya oo mudan oo hay'addii albaabkeeda ka noqonaya aa kasii badan inta wax qaadatay.
Hay'adda SODMA gargaarkeena soo gaarsiiday oo 3da bilood ahay, laba waa qaadanay, bil waa noo dhiman tahay. Raashinkan qaadanay waa 65 kiilo, 25 kiilo waa bur, 25 kiilo waa bariis, 7 waa sokor, 5 waa diir, 3 liitarna waa saliid. Bilna waa noo dhiman tahay. Ciddii barnaamijka naga taageertay waa u mahad celinaynaa.
Raxmaan raxiim. Hay'adda SODMA 3 bilood oo raashiin ay noo ballan qaaday, hadda 2 bilood oo qaadano inaa bishii labaad, bilna way noo dhiman tahay. Alxamdulilah, shukr caalamiin. 65 kiilaan qaadano, maasha Allah, way ku mahadsan yihiin walaalihina soo gaarsiiyey.
Bishii labaad waan tan aan qaatoyno, waana waxaa roon waxaad qaadanaya horta inaad caddaysaa, miidiyaha u caddaysaa. Waxaan qaadanaa 25 bur ah iyo 25 bariis ah iyo 7 kiilo sokor ah iyo 3 liitar oo saliidda, weliba saliidda waa laba nooc oo saliidda caddayda ah, iyo 5 kiilo diir ah. Intaas waa ku mahadsan yihiin, waa un qiyaastii noogu talagalay.
Waxaa mahadsan hay'adda SODMA ayadoona soo geersiisay deeq raashiin oo 3 bilood ah oo hadda aan 2 bil qaadanay oo bil kaleeta noo dhiman tahay. Haddana waxaan kasii codsanaynaa in ay abaaro badan waxbaa iska jiro ina kordhin inoogu darto.
Sheekh Cismaan oo guddoomiyaha kaamka Nusteexo, waxaan sheegayaa halkan ka caddaynayaa in hay'adda SODMA ayna soo gaarsiiday 3 bilood oo deeq raashiine. Bishii hore iyo bishaan waa qaadanay, hal bilna waa noo dhiman tahay. Haddana abaaro badan iyo waxbaa sii jiro, dadkana hadduu la yidhahda baahi badanaa jirto. Waa mahadsantahay hay'adda SODMA, waxaana ka codsanaynaa in intoo kaleeto iyo noogu sii dartay intay noo qaban karto.
Waxaan qaadahaynaa raashinkii ay ugu talagashay oo gargaarka ahay hay'adda SODMA, insha Allahu tacaala. Waxaana ma taqaannaa qaadanaa 65 kiilo oo raashiina. Bishii hore soo dhaaf waa qaadanay, bishii labaadna haddaan qaadahaynaa insha Allahu tacaala. Mid saddexaadna waa noo dhiman tahay. Hay'adda SODMA iyo maamulka gobolka degmada Jalalaqsina aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaana insha Allahu tacaala aan codsanaynaa inay naloo kordhiyo insha Allahu tacaala.
Annagoo ku nool tuulada Suuqbacaad, dadka ku noolay ah, waxaa qaadanay raashinkiina soo gaarsiisay hay'adda SODMA 3 bilood. Bishii labaad qaadahayna waa 65 kiilo, 25 bariisa, 25 bur ah, 7 kiilo sokor ah, 3 kiilo saliid ah, 5 kiilo digir ah. Waa ku mahadsan tahay hay'adda SODMA iyo maamulka degmada Jalalaqsi. Waxaan ka codsanaynaa inay noo sii laba jibaarto, noo soo kordhiso. Waana ku mahadsan yihiin maamulka degmada Jalalaqsi iyo hay'adda Sadmaba.
Waxaan qaadanay laba mar ayaan qaadanay, 65 kiilo ayaan qaadanay. Hal mar ayaa noo dhiman. Bulshadana waa badan tahay, baahida way badan tahay. Ilaahay maanta abaar waayo, roob Ilaahay nama siinin, ummadda bulshadana way baahan tahay. Waxaan rabnaa mar kale iyo mar labaad inay gargaar intaan in ka badan nala siiyo oo nala soo gaar hay'adda SODMA.
Waxaan qaadanay markii labaad raashinkii deeqda ahaa ee SODMA ka bixinaysa degmada Jalalaqsi. Raashinkaas wuxuu cadadiisu dhammeed 65 kiilo. Hay'adda waxaan ka codsanaynaa in ay noo soo kordhiso raashinkaas, si wanaagsan ayaana mataqaana loo siiyey.
Waana ku mahadsantihiin. Wadankan wadan abaar iskaga jirto waaye. Ogaada, haddaa kordhin noogu daraysiina idinkaa niigu caawinoyna arnaa ina nagu caawisa inaan fadhiga dhulka naga qaadin haddii.
Horta waan ugu mahadcelinaynaa marka koowaad, marka labaadna waxaan codsanaynaa inay gargaarka noola kordhiyo. Roob la'aanaa jirta, webigii dadkan awal xoolaaley iyo muxuu ahay beer tacbatalaay labadaasay ahaayeen. Beerihiina muxuu ahay roobna ma imaanin, webina ma leh, xoolihii sidoo kale daaq ma leh. Sidaas awgeed waxaan codsanaynaa hay'adaha deeqbixiyaalka, gaar ahaan SODMA, inaa noola kordhiyo. Waana ka mahadcelinaynaa waxayna soo gaarsiisay.
Waxaa hadda halkaan ugu mahadcelinaa marka gudoomiye Maxamuud Macalin oo soo gaarsiiyey degmadan Jalalaqsi gargaarkii macaawinada ahayd qaybteedii labaad. Midda kaleeto, bulshadii beledka markaan dhex galnay aad iyo aad ay u cabahayaan oo ah in abaar xooggan ay ku dhufatay koonfurta Hiiraan, khaasatan degmada Jalalaqsi, webigana oo guray oo biyo la'aan oo keena, dadkana beeraha ay tabcan la'yihiin. Bisha saddexaad insha Allah hadday soo gaarto, codsiga waxay soo gudbisteen ee anigu soo dhiibeen gudoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle inaan ka gaarsiiyo insha Allah. Fariinta ay soo gudbiyeenna way gaaraysaa.
Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda SODMA ay ka bixinaysa gargaar bishii labaad yaa maanta gabagabadeeda. Aad aad u mahadsantihiin. 3da bilood bishii labaadaa maanta la baxshay, 2009 qoys ayaa raashinka qaadatay. Waxaan leenahay SODMA waa mahadsan tahay iyo intii la shaqaysaba. Waxaan kaloon codsanaynaa dad badan oo masaakiin ah waxaa jira oo barakacyaal ah. Ha ugu dambayso Siibaye, dad badanaa jidadka jijiifo oo tuulada Siibaye la yidhaha laga gubay, ayaguna usoo barakacay, qaarna Jalalaqsi, qaarna Siibaygii naftigiisii oo bari jooga oo magaalada laga gubay. Xaaladda ay ku nool yihiin dad aragto waa xaalad adiga aad amakaagayso. Waxaan leenahay SODMA arrimaha sawiradaas iyo sawirada iyo waxna waa inaga hayaanaan u malaynaa, waa u dirnay. Waxaan leenahay masiibadaas waxay aqaabishaneed masiiba aheede dad masaakiin ahoo jidadka jiifaa jira oo tuulada ay deganaayeen colaad ka dhacday oo laga gubay tuulooyinkii, raashinkoodii gubtay, door cidlaa jiijiifa. Marka waxaan leenahay ayagana kuwaasna laga soo gaaro. Kuwa waxay 2009-ka qoysna hadda way ka mahad celinayaan waxay ay qaateen. Waxa la soo biiriyaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.